Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a mooshin ka socda xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaasi oo xilka looga qaadayo qaar ka mid a guddoonka golaha shacabka. Haddaba yaa dabada ka riixaya mooshinkan maalmihii ugu dambeysayba dhagaha shacabka Soomaaliyeed aada ugu soo badanayay, kaasi oo ay wadaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka? Dhanka kalena, afar maamul goboleed oo ku isku bahaystay in ay gebyahaanba xidhiidhka u jiraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa shir ku leh magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa halkaasi kusii laalaabanayay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo gebi ahaan baan la dhacsanayn hanaanka dowladda madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo inta badan ay dhaliil xoogan usoo jeedinayeen madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba maamulka Puntland. Howlgal ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee gobolka Banaadir ayaa oo socdo maalintiisii shanaad ayaa gebi ahaanba lagu soo qabtay dad aad u tiro badan, kuwaasi oo la sheegay in lala xidhiidhinayo inay ka tirsan yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana natiijooyin hordhaca oo markaasi ay ka gaadheen soo qaqabashada qaybo ka mid a ururka argagixisada ku dhumaalaysanaya magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba hor keenay warbaahinta, iyagoo dadkani ay ku howlanaayeen falal lid ku ah amniga magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, faahfaahimo dheeraada ayaa ka soo baxaya dilkii Allah u naxariistay taliya Bakaal Kooke. Haddaba yaa ku lug yeeshay dilka taliyihii hore ee hay-adda ee NISA ee gobolka Gedo iyo weliba xiisad xoogan oo ka dhalatay dilkiisa ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Madaxda maamulka Hirshabeelle ayaa iyaguna wada howlgallo lagu baacsanayo ururka argagixisada Al-Shabaab, iyadoo guddoomiye Cali Jeyte iyo weliba sidoo kaleeto madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle ay gaadheen degmada Moqokori, iyadoo weliba halkaasi dhowaanun laga qabsaday ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kale, Cali Jeyte ayaa mar labaad ku baaqay inuu bilaabi doono howlgalkii uu ku baacsanayay islamarkaana uu ku cidhibtirayay ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kalena, waxaanu eegi doonaa in howlgalkan labaad ama wejigan labaad ee howlgallada ka dhanka ururka argagixisada Al-Shabaab inteebaa u noqon doonto saldhig, iyadoo weliba madaxda dalka ay isku khilaafsan yihiin goobta laga hagi doono howlgallada wejiga labaad ee laga xoreynaya ururka Al-Shabaab guud ahaanba dalka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaasi iyo weliba kuwo kale oo faahfaahsan ayaana halkan idinkula wadaagi doonaaye. Haddii ay tahay markaadii kuugu horreysay oo barteena soo gaadho, channelka subscribe saar oo gaarsii asxaabtaada kaleeto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Haddii aynu eegno golaha shacabka ama hoolka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaa si habsami leh uga socdo mooshin xilka looga qaadayo qaar ka mid a guddoonka golaha shacabka, iyadoo shalayto kala fadhigii baarlamaanku uu yeelan lahaa gebi ahaanba loo baajiyey kooramka oo buuxsami waayey iyo weliba xildhibaanada oo markaasi aan gebi ahaanba isku raacsanayn mowqifka ah in xilka qaadis lagu sameeyo qaar ka mida guddoonka golaha shacabka. Waxaa maalmihii ugu dambeysayba dhagaha shacbiga Soomaaliyeed kusoo badanayey mooshin laga keenayo qaar ka mida guddoonka golaha shacabka, xukuumadda, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Laakiin gebi ahaanba arrintu haatan waa isbedeshay, waxaana lagu soo jeestay qaar ka mida guddoonka golaha shacabka oo iyagu ku eedeysan faldembiyeed la xidhiidha in ay diinta Islaamka ka galeen dembi weyn, sidoo kale inay dhaqankii Soomaaliga jebiyeen, in sidoo kaleeto ay ku tunteen dastuurkii shacbiga Soomaaliyeed iyo weliba dowladda u yaal. Gebi ahaanba waxaa xildhibaano ka badan 125 xildhibaan ay haatan u diyaarsan yihiin sidii ama gebi ahaanba ay gudbiyeenba codsiga xilka qaadista markaasi lagu sameynayo Sacdiyo Samatar ama Sacdiyo Xaaji Samatar oo ahayd guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Sacdiyo ayaa dhowaan aan ogeyn in ay keentay sharci la xidhiidha jinsiga ama qoomuluudnimada, kaasi oo gebi ahaanba markii dambe ay ka bixisay raaligelin. Laakiin xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in shakhsi markaasi u ololeynayo qoomuluudnimada iyo wax Ilaahay uu gebi ahaanba xaaraantinimeeyey in aysan xil u sii hayneyn, markii horena ay ku khaldameen doorashada ay qof dumara u doorteen xilka intaasi leeg. Xildhibaano 125 xildhibaana ayaana mooshin ka gudbiyey sidii xilka looga qaadi lahaa Sacdiyo Yaasiin Samatar, waxaana ay u muuqataa in gebi ahaanba Sacdiyo ay xilkeeda ku waayeyso sharcigii jinsiga ahaa ee markaasi ay u ololeynaysa, iyadoo weliba daawadayaal aan ogeyn in Sacdiyo meel fagaara ay ka sheegtay in haddii sharcigan ay meel marin weydo ay gebi ahaanba iskaga tegeyso magaalada Muqdisho, iyadoo weliba sheegtay in xataa gaalnimada haddii lagu badbaadayo ay iyadu gelayso.
Waana codadkeedii ayaana arrintaasi ka mid ahaa. Si kastaba, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo iyagu markaasi u taagan sidii gebi ahaanbay ku badbaadin lahaayeen waddankeena Soomaaliya ayaana dabada ka riixaya in gebi ahaanba la meel mariyo, gebi ahaanba in markaasi xilka laga qaadaan dhehe Sacdiyo Xaaji Samatar, oo gebi ahaanba iyadu haatan ku howlan sidii ay xildhibaanada ugu siin lahayd malaayiin lacaga, islamarkaana ay u meelmarin lahayd sharciga qoomuluudnimada. Si kastaba, shalayto oo markaasi iyadu ay ku sugnayd hoolka baarlamaanka ayaa gebi ahaanba loo diiday in ay guddoomiso shirka, waxaana loo dhiibay guddoomiye ku-xigeenka labaad oo asagu halkaasi ku sugnaa, islamarkaana shirka baarlamaanka asagu daadihinayey. Dabcan waxay kutusaysaa in markii baarlamaanku ay isku raacaan in qof mooshin laga keeno, xataa hadduu noqdo guddoonka golaha shacabka, in uu asagu gebi ahaanba dibad joog ka noqonayo shirka markaasi socdo ee baarlamaanka uu leeyahay ama kala fadhiga markaasi baarlamaanka u qabsoomay. Marka xaaladda guud ee markaasi mooshinka looga keenayo dhammaanba guddoonka golaha shacabka iyo cid kasta oo dembi ka gasho dalka waa mid markaasi baarlamaanka aada loogu taageerayo, iyadoo dhanka kalena 125-tan xildhibaanba la sheegayo in markaasi ay si toosa ugu milmeen siyaasadii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay yihiin nabad iyo nolol. Laakiin si kastaba, waxaanu sugnaaba waxaa weeye mooshinka xilka looga qaadayo Sacdiyo Xaaji Samatar oo maanta markaasi xilka qaadisteedu ay si toosa uga socoto magaalada Muqdisho. Waxyaabaha kasoo kordha, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kale, isbahaysiga afar ka mida maamul goboleedyada dalka ayaa shir ooga socdaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyo xaaladda dalka oo markaasi halis ku jirta kadib go-aanka laga fili doono markaasi ka soo baxayo shirka madaxdani ay ku leeyihiin magaalada Garowe. Daawadayaal, maalmihii ugu dambeysayba magaalada Garowe waxaa kusii qulqulaya qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, kuwaasi oo shir la lahaa Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan wejigabax kala kulmay shir uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kadib markii 30 saacadood uu ku sugnaa mid ka mid ah huteelada magaalada Muqdisho, kaasi oo gebi ahaanba uu madaxweynaha ka filayey in markaasi ay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cudur daartay kulan uu la qaadan karo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaan ogeyn shirkii amniga qaranka ee markaasi ay kasoo qayb galeen shanta madax maamul goboleed iyo weliba guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaanba madaxda qaranka ayaa gebi ahaanba markaasi la isku afgartay in madaxda maamul goboleedyada la siiyo 2 sano oo uniform ah, taasi oo ah in markaasi labadaa sano markaasi madaxweyne kasta oo maamul goboleed loogu darayo muddoxileedkiisa. Laakiin arrintaasi gebi ahaanba Siciid Cabdulaahi Deni waa uu ka biyadiiday. Dhanka kale, kulan ay qarsoodi ah oo yeesheen Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa Siciid Cabdulaahi Deni uu soo jeediyey abaabulka xooggan ee dowladdiisu ay wadee ka dhanka Axmed Maxamed Islaan iyo weliba madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, arrintaasi oo gebi ahaanba uu ka xanaaqay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa haddii aynu ku horeyno maamulka Jubbaland, waxaa loo diyaariyey nin ka soo jeeda gobolka Gedo, kaasi oo la sheegay in markaasi uu bedeli doono Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Dhanka kale, Cabdicasiis Laftagareen laftirkiisa waxaa iyadana ku socda abaabul xoogan oo markaasi ay wadaan qaar ka mid a xubno kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, waxaana lagu wadaa xilka Cabdicasiis Laftagareen in loo dhiibo wasiirka diinta iyo owqaafta, oo asagu markaasi ahaa shaqsi horjoogo hore ugu soo noqday ururka argagixisada Al-Shabaab. Waana arrinta markaasi Siciid Cabdulaahi Deni u gebi ahaanba ka cudur daartay in markaasi hawshan u wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay mid lagu burburinayo islamarkaana lagu kala geynayo wadanka Soomaaliya. Waxaan ogeyn shirkii golaha wasiirada maamulka Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni toddobaadkii lasoo dhaafay u qabsoomay magaalada Garowe inuu ka sheegay halkaasi in gebi ahaanba waxa ka socdo dowladda federaalk Soomaaliya ay tahay mid gebi ahaanba aan lagu wada shaqayn karin, islamarkaana aan loo dhanayn xukunka iyo weliba awoodda markaasi uu adeegsanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa marar badan weerar afka ku qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna u muuqataa in gebi ahaanba uu yahay shakhsiga dabada ka riixayo in gebi ahaanba maamul goboleedyada dalka hoos keeno dowladiisa maamulka Puntland. Shirkan oo ay markaasi kasoo qayb galeen Cabdicasiis Laftagareen, Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaana la filayaa in uu kasoo baxo go-aan ay afartoodu ku midaysan yihiin. Dabcan Cali Guudlaawe Oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku beel yihiin, asagu arrintaasi dibad joog ayuu ka yahay, waxaana uu taageersan yahay lana dhacsan yahay nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado dalka Soomaaliya. Ee dhan kale, daawadayaal, howlgallo culus oo ballaaran ayaa ka socda guud ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Qaybo ka mid ah ee daafaha ama ciribka dambe ee magaalada Muqdisho waxaa lagu soo qabtay dad aad u tiro badan oo ku howlanaa falal lidku ah amniga magaalada Muqdisho. Waxa ayse soo taraya maalmihii ugu dambeysayba howlgallada ballaaran ay fulinayaan ciidamada sirdoonka qaranka NISA iyo weliba kuwa markaasi Haramcad oo iyagu horjooga la-aan iyo weliba burbur uu ku dhacay, laakiin u diyaarsan sida loo carbiyana ahayd inay ka hortagaan fal kasta oo amniga lidkuwa. Waxaana isa soo taraya markaasi howlgallada ballaaran ee halkaasi laga wado iyo weliba dableyda hubaysan ee lagu soo qabanayo weerarada ee andhehe howlgallada ciidamadu ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho guud ahaan. Xaafadaha Heliwaa iyo Howlwadaag iyo weliba sidoo kaleeto markaasi Ceelasha Biyaha ayaana si toosa xalay ilaa iyo shalayto ay ga socdeen howlgallo xoogan, kaasi oo lagu soo qabtay baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa laguna rabay in lagu weeraro magaalada Muqdisho. Si kastaba, magaalada Muqdisho ayaa dhibano u ah kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo iyagu weeraro xoogan ee marar badan ku qaadayo gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan ognahay in maalmihii ugu dambeysayba amniga magaalada uu ahaa mid gacanta ka baxay. Dhanka daawadayaal, waxaa faahfaahimo dheeraad ay ka soo baxaysa, Allah naxariistay, dilkii taliya Bakaal Koke oon ogeyn in maalmo ka hor ay markaasi gaadhigiisa oo u sii jeeday mid ka mid a degmooyinka gobolka Gedo markaasi loogu xidhay qarax, halkaasina ku geeriyooday asaga iyo weliba qaar ka mida eheladiisa. Waxaa dhanka kaleeto iyadana isa soo tarayso walaaca iyo weliba tuunka laga qabo inay jiraan mas-uuliyiin markaasi ku lug leh dilka Allah naxariista taliya Bakaal Koke oo ahaa taliyaha markaasi aadka ugu awooda badnaa gobolkaasi Gedo, islamarkaana ahaa ninkii inta badan la dagaalamayay kooxda khawaarijta iyo weliba kooxaha qowleysatada ee markaasi ka howlgala guud ahaan gobolka Gedo. Si kastaba, maamulka gobolka Gedo ayaa ilaa iyo xilligan war ka soo saarin sababta iyo weliba waxa sababay dilkana Allah u naxariistay taliya Bakaal Koke, laakiin eheladiisu waxay sheegeen in guddoomiyaha gobolka Gedo iyo weliba sidoo kaleeto kooxo markaasi aad ula shaqaysata ama ugu dhowba madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ay markaasi ka dambeeyeen dilka wiilkooda, laakiin arrintaasi dowladdu weli kama aysan hadlin. Laakiin taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad ayaa amar ku bixiyey in si deg deg ah looga jawaabo waxa ka dambeeyey dilka Allah u naxariistee taliya Bakaal Kooke. Ugu dambeyntan, daawadayaal, madaxda maamulka Hirshabeelle ayaa gaaray magaalo dhowaan laga xoreeyey ururka argagixisada Al-Shabaab, taasi oo ah magaalada Moqokori. Waxaana halkaasi iskugu tegay dhammaanba madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle oo iyagu markaasi iska xoreeyey ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kale, guddoomiye Cali Jeyte oo ku howlanaas ciribtirka iyo weliba baabiinta ururka argagixisada ayaa maanta go-aan lama filaana ka soo saaray gobolkiisa Hiiraan, waxaana uu sheegay in aan gebi ahaanba la joojin doonin dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta, xataa haddii ay ka saaraan gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay inay uga daba tegi doonaan gobolada kale ee markaasi dalka ee ay kaga sugan yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab. Cali Jeyte ayaa horey sheegay in Cali Dheere oo ah hafayeenka ururka argagixisada Al-Shabaab uu qabyo u yahay, islamarkaana uu asagu soo dhammaystiri doono. Waxaana uu sheegay xataa haddii uu aado Jubbaland in uu markaasi uga daba tegi doono goob kasta oo Cali Dheere markaasi uu kaga sugan yahay geyiga Soomaaliyeed. Daawadayaal, guud ahaan qodobadaasi ayaana warkeena u dambeeyey. Intaan kan xiga ku kulmi doono, waxaynaga tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.